Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxaanu halkii iyo silsiladii tafsiirkii aanu halkii kasii wadaynaa, waa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaamahayaa aayadda 216aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 219aad min suurati Albaqara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kutiba, waa la farad yeelay, calaykum, korkiinna, ayuha almu'minuun, way mu'miniin haddaad tihiin, alqitaalu, dagaal iyo jihaad aad gaalada la gashaan baa laydinku farad yeelay. Wa huwa dagaalkuna kurhun makruuhun lakum, mid lidiin nacaya weeyaan ood necab tihiin. Wa casaa, waxaa xaqiiqaa, an takrahuu, inaad nacaysaan, shay-an shay, wa huwa shaygaana khayrun lakum, khayr uu idin yahay caaqibadiisa dambe. Wa casaa, waxaa dhaba, an tuxibuu, inaad jeclaanaysaan ama jeceshihiin, shay-an shay, wa huwa shaygaana sharun uu idin yahay, lakum idinka, fii caaqibati, xidhibtiisa dambe iyo umuurtiisa dambe uu shar idin yahay. Wallaahu Allah yaclamu, og waxa khayrka idinku jira, Ilaahay baa og, iyo waxa sharka idinku jira. Wa antum idinkuna laa taclamuuna, waxba ma ogidiina. Yasaluunaka, waxay ku weydiinhayaan, Nebi Maxamed oo nimankii gaaladaha, can ishahri bay ku weydiinhayaan, can ishahri alxaraami, bishii xurmada lahayd bay ku weydiinhayaan. Waad ka bedeli oo qitaalin bay ku weydiinhayaan, dagaal oo fiihi ashhurulxurum dhexdeeda ama bisha xurmada leh dhexdeeda dagaal la qaado ama dagaal dhexdeeda dhacay ku weydiinhayaan. Qul, waxaad u tidhaahdaa nimanka gaalada, qitaalun, dagaal, fiihi ashhurulxurum dhexdeeda ama bishaa dhexdeeda la dagaalamo, kabiirun, waa dembi weyn wey, ithmi kabiiro oo weyn weeyaan. Laakiin wasadun can sabiili illaahi, wasadun, hor istaag, can sabiilillaahi, waddada Ilaahay iyo diintiisii dadka laga hor istaagoo loo diido, iyo wa kufrun, gaalnimo, bihi, alla lagu kufriyo, iyo walmasjid alxaraami, wasadun, hor istaag, can ilmasjid alxaraami, masaajidka masjid xaraamka dadkii muslimiinta loo diido, iyo wa ikhraaju ahlihi, dadkiisii oo laga saaro, minhu, min almasjid alxaraam laga qixiyo oo muhaajiriintii laga qixiyo, ayaa akbaru, ka weyn, cinda Allaahi, alla agtiisa, min alqitaali fii ashhuri alxurumi, dagaal la dagaalamay bilaha xurmada leh intaasoo dembi oo samayseen baa ka weyn. Waalfitnatu, gaalnimadka iyo kufriga aad ku dhex jirtaan, yaa akbaru, ka weyn, min alqatli, dagaal ashhurulxurum la dagaalamay. Walaa yazaaluuna, kama zuulhayaan nimankii gaaladaha, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan muslimiin haddaad tihiin, oy diintiinna idinkala dagaalamaya, xataa yaruduukum, ilaa idin celiyaan, ay celiyaan, can diinikum, diintiinna ilaa idinka celiyaan oo idin rideeyaan oo islaamka ay idinka celiyaan, dagaalka idinka dayn mahayaan. In istadaacuu, hadday awood u helaan wey, hadday kari karaan ilaa ay diinta idinka saaraan oo idinka celiyaan, dagaalka idinka dayn mahayaan. Ee waman yartadid, ninkii noqda oo minkum, idinka idinka mida, can diinihi, diintiisa islaamka ninkii ka ridooba oo noqda, oo fayamud, dhinta markaa, wahuwa asaguna kaafirun, gaal uu yahay, kufrigii iyo gaalnimadkii ku dhinta, fa ulaa'ika kuwa xabitat, waxaa burtay, acmaaluhum, camalkoodii saalix ahaa ee cibaadaadkii fi dunyaa ay ku sameeyeen waa buray, iyo walaakhirati, aakhirana waa buray. Adduun iyo aakhiro thawaab iyo ajirtoona midna kuma helahayaan. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedii ayay ahaadeen, kuwa naarta la saaxiibahaya. Hum ayagu fiiha, naarta dhexdeedii, khaaliduuna, waarahayaan. Ina aladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyey, iyo waladiina kuwii haajaruu, waa kuwa ahluliimaana iyo kuwa iimaan iyo hijre isku darsaday wey. Ina aladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyey, iyo waladiina kuwii haajaruu, hijroodeen, oo wajaahaduu, dagaalameen, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay ku dagaalameen, ulaa'ika kuwa yarjuuna, waxay rajaynhayaan, raxmatallaahi, raxmadda Ilaahay bay rajaynhayaan. Wallaahu allana ghafuurun, mid dembiga dhaafa wey, liman taaba wa rajaca ilayhi, raxiimun, naxariista wey. Yasaluunaka, waxay ku weydiinhayaan, Nebi Maxamedow, muslimiintii weeye, can ilkhamri, can xukmi alkhamri, khamriga xukunkiisay ku weydiinhayaan, iyo walmaysiri, turubka ayay axkaamtooda ku weydiinhayaanoo khamriga can baycihaa wa shiraa'ihaa wa sharaabihaa bay ku weydiinhayaan.
Turubkana waxay ku weydiinayaan maaragtay manfacadiisa iyo wuxuu yahay. Qul waxaa tidhahdaa fiihimaa labaduba, khamriga iyo turubkuba, ithmun dembi baa ah, kabiirun oo weyn, dembi weyn baa dhexdooda ah. Wa manaaficuna way tahay manaafic linnaasi dadka, dadkana manaafic baa ugu jirto. Khamriga markay cabbaan maaragtay xoogaa ma dhalanteed iyo farax farax iyo waxaasay dareemahayaan, ama hadday ka ganacsadaan lacag bay ka helahayaan. Maysirka iyo turubkana waxaa ku jira maal si sahlan oon dhib loo marin la helo ayaa ku jira. Marka manaaficna dadka waa ugu jira. Wa ithmuhumaa laakiin dembigooda ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa, manfacada ku jirta iyo dembiga iyo xumaatada ku jirta, dembiga ku jiraa weyn. Wa ithmuhumaa dembigoodu ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa nafcigooda. Wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, maadaa yunfiquuna, can ayi shayin shayga yunfiquuna ay nafaqaynhayaan, waxay sadaqa oola baxayaan bay ku weydiinhayaan, can qadrihi qadarka uu dhan yahay iyo qiyaastiisay ku weydiinhayaan. Qul waxaa tidhahdaa Nebi Maxamedow, anfiquu warbixiya alcafwa ziyaadada faadilka ah ee can xaajaatikum xaajadiinna iyo baahidiinna waxa ka baxsan ee dheeriga ka ah maaragtay taa bixiya. Cafisku waa ziyaado wey, waxa ziyaado ka ah baahidiinna asaasiga ah ee joogtada waxa ka baxsan ee xoolaha taa sadaqaysta. Kamaa bayanna ama bayana allaahu ama bayannaa waanu caddaynay al axkaama axkaam baanu caddaynay axkaamtii lasoo sheegay. Kadalika saasoo kaluu ama kamaa bayannaa saanu caddaynay waxyaabaha lasoo sheegay axkaamtiisa, kadalika saasoo kaleu yubayinu llaahu allah wuu caddaynhayaa lakum idinka al aayaata aayaadka idinku caddayn, lacallakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna inaad fikirtaan oo caqliga ka shaqaysiisaan. Cashirkeenna caawa waa afar aayadood weeye, laakiin axkaam aad iyo aad u culus ayaa ku jirta. Qaybta koobaad waxaa laga hadlay jihaadka iyo qofka bini aadamka jihaadka inay maaragtay kahonayaan, laakiin maslaxo weyn ay ku jirto. Qaybta labaadna Ilaahay wuxuu u kala garqaaday niman muslimiintii iyo gaaladii yuu u kala garqaaday. Gar aad iyo aad cadaalad u ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala garqaaday. Qaacide wuxuuna taqriiriyey aayaadka lagu taqriiriyey yasaluunaka cani shahri laga bilaabo ilaa laga soo gaadho maaragtay laga soo gaadho walfitnatu akbaru min alqatli, intaasoo dhan maaragtay ayuu u kala qarqaaday muslimiintii. Kadibna waxaa lagu xijisiiyey xukun kale oo qofka islaamka ka noqda oo ridooba gaalnimo hadduu ku dhintay iyo riddadii camalkii uu soo sameeyey inuu burahayo waxba ka jirin. Faahfaahinteeda waan arki doonnaa. Kadibna waxaa laga hadlay maaragtay khamriga iyo maysirka yaa laga hadlay iyo axkaamtoodii. Aayaddan kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhu lakum, jihaad baa muslimiin haddaad tihiin jihaad baa lidinku farad yeelay baa, laakiin jihaadku makruuh weeyaan lakum cindakum, waad karaaha weyn, waad karahaysanaysaan dabciyan baad yaad u diidaysaan u karahaysan. Limaada? Waa mashaqada iyo culayska uu leeyahay iyo xoolaha lagu bixinayo iyo nafta lagu waayahayo iyo socdaalka iyo culayska iyo dhaawaca qofka gaadhaya dhimaashada, waa mashaqo weeye. Saa darteed waad karaahaysanaysaan ma rabtaan, wahuwa kurhu lakum. Markaas Allah wuxuu yidhi waxaa dhici karta oo dhab ah inaad shay nacaysaan ood karaahaysanaysaan, laakiin khayr buu idin yahay, wahuwa aljihaadku wey. Shay baad maarata jeclaanaysaan laakiin shar buu idin yahay. Alla wuxuu ku gebagabeeyey Ilaahay baa og, laakiin idinku ma ogidiina. Jihaadku karaaha weeye markii qofka iyo dhibaatada soo gaadhi la fiiriyo, laakiin cawaaqibtiisi iyo umuurtii iyo meeshu iskugu biyo shuban khayr badan iyo wanaag baa ku jira wey. Halkaa waxaa laga qaadanhayaa qaacido jihaadka masaalixda ku jirta. Waxaa ka mid a nashru diin illaahi subxaanahu wa tacaala, diinta Ilaahay fiditaankeeda, oo gaalkii diinta hortaagnaa markii jihaad lagu qaado la maaragtay la laayo ama la jebiyo ama la daciifiyo, dacwadii iyo diintii dadkii bay gaadhaysaa, way fidi. Waxaa kale oo ku jira maslaxa ah cadowgii soo socday oo muslimiinta ku soo socday oo gaaladaabaa laga hortegahaya, idan kuma soo damcahaya, cadow kusoo dabci ma jirto.
Oo damac ka soo galay kusoo aadaya ma jirto. Midda kale, waxaa kaloo ayadna ku jirta amni, intishaaru lamni. Wax cabsi la yihahda ma jirayso oo cadow inuu kugu soo duula aad ka yaabi ma leh. Idan nabadgelyana markaa way ku jirtaa. Halkaa culimmadu qaacide ayay kala dhex baxeen oo ah maaragtay tacaarud almaslaxa alcaama, maaragtay cinda tacaarudi fi lmaslaxati alcaamati waalkhaasa turajax, maaragtay maslaxat alcaama la rajaxaya. Maalan masaalix caama iyo maslaxo khaasa iska hor imanhaya, suurtagalla maaha in la jamciyo. Idan markaa maslaxadii caamkayd baa la rajaxo, midii khaaskeed waa la kansalahaya. Jihaadka maslaxa caama ku jirta oo diinta Ilaahay baa faafi, oo amni baa la heli, oo cadowgii baa la jebin, oo cadowgii maa damaca soo muslimiinta ka hunguriyeynhay oo dhan baa dib loo riixayaa. Maslaxo caama weeyaan, amarka Ilaahay baa la xaqiijinaya. Maslaxo khaasa ayaa yuu ka hor imanhaya, oo maxay tahay? Inuu qofkan dhinto oo lagu dilo oo carruurtaadii agoommo noqdaan oo zawjadaadii garoob noqoto oo lagu dhaxlo, dhaawac ku soo gaadho, haddaadan dhimanina dhaawacanti, naafa noqoti, waxba aad qabsan kari weydi, masaalixdaadii baa ku burburaysa meeshaas, maslaxadii khaaskeed baa ku burburi markaad dhaawac noqoti oo luguhu ku go'aan ama gacmuhu ku go'aan ama indhaha aad ku beeshi ama maarata lixaadkaadi meel ka mida aad ku weydi, maslaxadaadii baa ku burburaysa. Sidoo kale waxaa ku burburi haddii baad dhimati baa lagu dilo, ilana jihaadku waa imaa in shahaada baa ku jirta, in lagu dilo oo carruurtaadii agoommo noqdaan oo reerkaadii islaantaadii garoob noqoto iyo wixii ku saabsan maslaxadii khaaskeed baa burburaysa. Labadaa markay iska hor yimaadeen oo la jamcin waayey, tii khaaskeed waa la kansalay, waa la kansalay, wax kama jiraan baa laga soo qaaday. Maxaa yeelay waxaa la yidhi haddii dacwadu fido oo jihaadku socdo oo gaalada la jebiyo, carruurta hataa agoonta noqonaysa nabadgelyo iyo barwaaqay ku noolaanayaan iyo xorriyad bay ku noolaanayaan, diintoodaa u badbaadaysa. Laakiin maslaxadaada khaaska haddii la fiiriyo oo la yihahdo carruurtan yana agoommo noqonin, ninkan yuusa dhaawacmin, yuusa curyaamin la fiiriyo, gaaladii kugu yimaadaan gurigaada, dulli iyo ihaana kugu dhici, gumaysi baa kugu dhici, diinti baa lagaa saari, dulli markaa waa khatar baad ku sugan tahay markaa. Idan waxaa ka fiican adoo lagu waayo dhimati, carruurtaadana ay nabadgelyo ku barbaaraan oo diintooda u badbaado. Maslaxadii caamkeed baa la rajaxay markaa, maslaxadii caamka ahayd ayaa la rajaxay. Wahaakada meel kastoo masaalixda caamka ah iyo midda khaaska iskaga hor timaado lana jamcin waayo, midda khaaska waa la kansali, midda caamka la xaqiijinaya. Idan waxaa la yidhi karaahu idin yahay, laakiin waxaa weeyaan khayr badan baa ku jira. Idinku ma ogidiina, Ilaahay baa og baad. Shay baad nacaysaan, laakiin cidhibtiisa dambe khayr badan baa ku jira. Waad jeclaanaysaan, cidhibtiisa dambe shar baa idinku jira. Wallahu yaclam antum laa taclamun. Jihaad qurana ma ahe, umuur kasta waa noocaas wey. Wax kastoo bini aadamku uu rabo inuu sameeyo oo mucaamalaad iyo wixii ku saabsan, waxaa laga yaabaa shay inaad jecesha inaad samaysi, laakiin cawaaqibtiisa dambe iyo meeshu ku dhammaan doono shar iyo maarata maslaxa kuguma jirto, dhibaataa kugu jirta. Waxaa laga yaabaa daahirkiisa inuu xumaan kaaga muuqato ood sharaysati, laakiin aakhirkiisa khayr badan baa ku jira. Idan halkaana qaacidadaasaa laga taqriiriyey. Sidoo kale marka aayadda ku xigta, yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih, aayaddan waxay mufasiriintu keenaan aqlabkoodu. Sidoo kale alimaam alxaafid ibnu Xajar raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Fatxubaariga uu ku keeno baab musdalaxa ku saabsan ayaa qisadan aayaddan wuxuu ku keenaya sabab nusuulkeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa majmuuca min asaxaaba ayuu u diray nimankii Qureysheed intaana Maka la furanin. Cabdullahi binu Jaxsh, Zaynab binu Jaxsh walaalkeed, ayuu raggaa kooxda madax ooga dhigay. Orday oo wuxuu yidhi nimankii Quraysh iyo halkaa Daa'if iyo intaad Maka agaheeda tagtaan, bal dhaqdhaqaaqooda iyo waxay yihiin iyo wax maarata xaalkooda soo ogaada, ama safarro kuwooda meelaha marahaya iyo howlahaa soo sahmiya. Markaana waxay ahayd jamadul aakhir aakhirkeedeed, bishii jamadu athaani baan ujeeda, jamadu thaani aakhirkeedii ahayd. Jamadu thaani markay dhammaato Rajab baa bilanaysa, Rajabna ashhurulxurum bay ku jirtaa, in la dagaalamo lama ogolo. Cabdullahi bin Jaxshi iyo saxaabadiisii way tageen. Meelihii ayagoo marahayaan ayaa waxay la kulmeen safar bay la kulmeen, nimankii Quraysh ahaa ay leeyihiin bay la kulmeen. Nin la yidhaahdo maaragtay waxaa hogaaminhayay maaragtay Ibnulxadrami, nin ay dhahaan maarata Ibnulxadrami ayaa safartaa hogaaminhayay.
Meeshii markay ugu tageen, halkii bay dagaal kula galeen, dagaal ku qaadeen nimankii safartii. Qaybna waa la laayey, laba ninna nolol baa lagu qabtay, wixii xoolo wateen oo dhanna waa la soo qaaday. Waxay leeyihiin culimmadu, habeenkaa wuxuu ahaa aakhiru leylatin min jamaad thaani, habeenkii u dambeeyey jamaadu thaani ayuu ahaa. Qolana waxay leeyihiin ma ahee, waa habeenkii Rajab bilanaysay buu ahaa. Saxaabadu mayna ogeyn inay caawa Rajab bilanayso. Sidaasoo ayo marka Rajab habeenkii bilatay buu dagaalkaa dhacay. Arrintii saxaabadu way soo qaadeen khaniimadii iyo labadii nin ay gacanta ku soo dhigeenba nabiga u keeneen. Mar allaali markay nabiga u keeneen, nimankii reer Qureysheed afkay furteen. Waxay dhaheen, Maxamed diin buu sheeganhayaa, waxyi baa igu soo degay buu leeyahay, wamaca daalika ashhurulxurum buu dagaal qaadhayaa, bilihii xurmada lahaa oo in la dagaalamo aan bannaanayn buu saxaabadiisii intuu soo diray bay dadkii gumaadahayaan oo xoolihii bini aadamkii dhachayaan, dhiiggii bay bannaysanhayaan. Halkaasay ishaacaadkaa keeneen. Warkii baa Madiine soo gaadhay. Nimankii munaafiqiintii iyo Yuhuuddii magaalada Madiina deganaayeen baa warkii aad u faafiyey, brobaganday ka dhigeen meel kasta iyo majlis kasta oo la fadhiisto majaalistii. Hama maqasheen Maxamed iyo saxaabadiisii ashhur xurum Rajab bay dagaal qaadeen, Rajab ashhur xurum bay dhiig daadiyeen, xoolay ku dhaceen, dhiiggii dadkay ku bannaysteen. Ishaacaadkii iyo miidhiyihii bay nimankii munaafiqiintii iyo maaragtay Yuhuuddii Madiine deganaaba warkii aad u faafiyeen. Nabiga midii baa dhibtay. Haniimadii marka ay keeneen wuxuu yidhi, bal u kaadiya, waxba la qaybin maayo. Nimankii lasoo qabtayna wuxuu yidhi, u kaadiya, noo kaadiyuu yidhi. Waa aad buu ka shakiyey nabigu, markaa aad bay u dhibtay arrintii iyo ishaacaadkii. Aayaddan baa soo degtay. Markaa Ilaahay baa u kala garqaaday. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi, waxay ka hadlahayaan nimankaa gaalada reer Maka iyo munaafiqiintan iyo Yuhuudda Madiine degan iyo kaba soo qaadba nimankii Maka deganaa, waxay ka hadlahayaan bil xurmo leh oo dagaal la qaaday. Waxaabaan ka soo qaadaynaaba Rajab inuu dhacayba dagaalka, ashhurulxurumba inuu dagaalkii dhacay ka soo qaad. Alla wuxuu taqriirinhayaa waa run oo bil xurmo leh in la dagaalamo kabiiro weey, waa dembi weyn. Haddii arrinkaas sameeyeenna saxaabadii Nebi Maxamed dembi bay ku dhaceen, taas waa la qirsan yahay. Laakiin idinka ayuhalkufaar waxaad ku jirtaan ma fiiriseen? Maroodiga maxaa la yidhaha takarta saaran ma arko. Waxaad idinku ku jirtaan dhaleecayntaad leedihin ashhurulxurum bay nimankan dagaalameen, waaba dembi oo waan qiray, waa kabiiro weyn weliba. Laakiin idinku maxaad ku jirtaan? Afar baa lisdaba dhigay, afar dembi oo mid kastaba ka weyn ashhurulxurum oo la dagaalamo ka weyn ayaa gaaladii lagu soo saaray. Alla muxuu leeyahay? Qitaal oo la galo ashhurulxurum waa kabiiro wey, laakiin kow bal idinku qabsada, wasadun hor istaag can sabiilillaahi, diintii Ilaahay inay dadku galaan hor istaag laga hor istaago, waa qodobka koobaad. Waa ehlu Maka waxaa samaynaysaan wey, muslimiintii Maka dadkii rabay inay soo islaamaan jidkii baad ka hor istaagteen, cadaadis baad saaraysaan oo ma ogelidiinaba inay dadku islaamka ay galaan. Wasadun can sabiilillaah, Ilaahay jidkiisii iyo diintiisii oo dadka loo diido, qodobka koobaad waa dembi. Iyo wa kufrun bihi, qodobka labaad, Ilaahay oo lagu kufriyo aad ku jirtaan, gaalaad tihiin oo Rabbi baad ku kufrideenoo waa diidantiin waxdaaniyadiin, waa dembi labaad. Waalmasjid alxaraami, wasadun hor istaag can ilmasjid alxaraami, qodobka saddexaad, masjidka masjidulxaraamka inay ehelkiisii loo diido cumro iyo xaj inay u yimaadaan. Sulxulxudaybiya diideen, waa kii ka hor istaageen. Beytka Ilaahay oo dadka laga hor istaago asna waa dembi saddexaad. Dembiga afraad wa ikhraaju ahlihi, dadkii aalu beytka ahaa ee reer Maka ahaa in la bara kiciyo oo lagaba saara magaaladii Maka iyo xaramkii oo dhan laga qixiyo oo halkaa iyo Madiine 450 kilomitir ay u qaxaan, ayadna waa dembi afraad weeye. Intaasoo dhan oo samayseen baa akbaru ka weyn cind Allaahi, alla agtiisa, min alqitaali fi ashhur xurum la dagaalamay. Ashhur xurum baad sheeg sheegaysaane imisaad ku jirtaan? Diinta Ilaahay inay faafto waad hor taagantihiin, waa qodobka koobaad. Gaalnimo Ilaahay lagu kufriyey baad ku jirtaan. Qodobka saddexaad, xaramka Ilaahay baad ummaddii u diideen muslimiinta ahaa. Qodobka afraad, muslimiintii baad qixiseen ood xaramka Ilaahay iyo degankoodii baad ka qixiseen. Afartaa dembi baad ku jirtaan, mid kastana ashhurulxurum oo la dagaalamo isagaa ka weyn. Isma aragtaan marka miyaa idinku halkaa dhacdo saxaabadii ka dhacday miyaad leedihiin marka maanta o dhan buubuuninaysaan? Bal waxaad ku jirtaan fiiriya. Waa garqaadasho aana caadi ahayn loo kala garo, Rabbulcaalam u kala garqaaday.
Waana midda maanta taagan weeye. Hal muslim, qof muslima oo jahli ama u geysa ama kheere u geysta baa wax samayn, caalamka oo dhan biakmalihi kufrigiis waa la kacay. Haa, waxaa weeyaan terrorista meel hebla wax qarxiyey, intuu ku dhacay xagguuse meel kaste, hataa muslimiintii baa maaragtay yay ku saamaynayaan. Ayagana intay carruur oo dhan iyo reero oo dhan iyo waddamo dhan badda lagu daro, waxba waxaa loo leeyahay waa difaac, naftoodii difaacanaya, waa difaac, way naftoodii difaacanaya. Kufrigay ku jiraan iyo ilxaadkay ku jiraan wax ka soo qaad ma leh, wax ka soo qaad ma leh. Qoomuluudnimadkay ay bannaynhayaan wax ka soo qaad ma leh. Diin la'aantooda wax ka soo qaad ma leh. Wax allaale waxay samaynhayaanna wax ka soo qaad ma leh. Hal dhacdoo qof muslima sameeyaa maantao dhan yaa miidiyaha lala agtaagnaan oo la waxaynhaya. Waa middan weeyaan atawaas, waa wax ay dhaqan usoo lahaayeen. Hal dhacdoo ashhur xurum dhacday bay meel kasta qabadsiiyeen gaalnimadkay ku jireen iyo beytka Ilaahay oo dadkii u diideen iyo diinta Ilaahay inay faaftay u diideen iyo ummaddii muslimiinta oo qixiyeen. Afartaa dembi oo waaweyn bayna ku jiraan, wax kasoo ma fiirinhayaan. Halkaa dhacday maantao dhan wareejinayaan. Waa dhaqan ay gaaladu leeyihiin wey, dhaqan ay leeyihiin weeyaanoo wax allaale waxay ayagu sameeyaan in la kitmaaniyo oo la qariyo, wax kasoo qaad aan laga soo qaadin. Muslim hadduu hal dhacda sameeyana maantao dhan la sheego, maantao dhan la daarihii hadda Maraykan la burburiyey 11 Sebtembar, oo weliba calaama su'aal saaran tahay inay muslimiin sameeyaan, ay calaama su'aal saaran tahay, ba ilaa yawmina haadaa muslimiintu ay mutadaririin u yihiin, daxiye u yihiin, oo meel kasta lagu banaysanaya. Waa irhaabiyiin wey, hala laayo, waxaan hala sameeyo. Oo meeqa daarood baad burburiseen idinku? Laba daarood bas idinka baaba haddii hata muslim sameeyey kaba soo qaadba, laba daarood keli ahaayeen. Meeqa daar baa la burburiyey oo waddamo dhan, daar iska daya, waddamo dhan badda lagu daray. Awa Ciraaqi, awa Afghanistani, awa fulaan, awa fulaan, awa Syria, caalamkii oo dhan, awa Soomaaliya. Yacni dowlado dhan iyo ummado dhan oo jiray baa yaa la baabi'iyey, cagta la mariyey. Ayagana maanta o dhan laba daar baa la sheegaya oo magdhowgii laleeyahay bixiya, oo intaa bixiya, oo kan sameeya, oo muslim soo kii saa sameeya. Waxoodana wax ka soo qaad ma leh, wax ka soo qaad ma leh. Waa difaac, naftaannaan difaacaynaa, dimuqraadiyaa laga hor yimid iyo wixii ku saabsan qoomuluudnimo yaa loo ololayn. Ciddii tiraada war waxaan annagu ma ogelinna, waxaa weeyaan meel kastaa lagaga kici. Haa, dimuqraadiyu ka hor imaadsanaya kan wey, oo adugu intaad ka hor imaadsanta bal fiiri meeqaad wax ka fir. Marka waa qaacido Ilaahay halkan uu ku taqriiriyey kuna radiyey nimankii gaalada aha. War intaasoo dembi baad ku jirtaane maxaad u arki laadiin? Halkaa dhacda keli maxaad u fiirinaysaan wey? Halkaa dhacda keli maxaad u fiirinaysaan? Alla wuxuu ku gebagabeeyey walfitnatu, gaalnimadka, gaalnimada ayaa ashaddu ka daran min alqatli fi ashhur alxaram. Yacni gaalnimadka aad ku jirtaan oo Ilaahay aad ku kufrideen, rabbigiina abuuray ee khaaliqa idin ahaa ee maaragtay idin ahaysiiyey, idin irsaaqa, caqligan iyo nicmadan idin siiyey baad ku kufrideen. Kufrika wax dembi ka weyn ma jirto. Marka ina shirka la dulmun cadiim wey. Idan qitaalkan aad sheegsheegaysaa kufrigiinaa ka weyn. Waxaa kaloo Alla subxaana wa tacaala uu taqriiriyey gaaladu marnaba kama zuulayaan inay dagaal idinku hayaan haddaa muslimiinta idinla dagaalamahayaan, ilaa ay diintiinna idinka celiyaan hadday kari karaan, ilaa diinta idinka saaraan. Ha, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum, soomayn? Aayaddana waxay taqrinaysaa walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Marnaba kama dabcinhayaan, kama zuulahayaan inay dagaal nooc kasta, dil iyo barabagaano iyo wax kaste inay idinku wadaan ilaa diintiinna idinka celiyaan ood ka baxdaan diinta maarata hadday kari karaan wey. Alla marka xugun buu daba dhigayo ninkii dagaalkooda u jixaan jixa oo diinta ka noqda oo muslim ahaa sidaana ku dhinta, gaalnimadkaana ku dhinta, camalkiisa waa buray, naaru jahannabaana sugaysa, halkaasoonu ku waaraya. Murtadka, man badala diinahu faqtuluuhu buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii diintiisa bedela ha la dilo, kaa'ina mankaan, dumar ha ahaado, rag ha ahaado, wuxuu doonaa ha ahaado. Man badala diinahu faqtuluuhu baa ha la dilo. Halkana wuxuu Alla sheegay ninkii intuu ridooba saa ku dhinta camalkiisa soo sameeya islaamkii ka kacweeye, maarata, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira wa ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Halkan culimmadu waxay isku qabteen masale fiqiga meeshan ka soo baxaysa. Masalada fiqiga maxay tahay? Qof baa muslim ahaa, waa ridoobay, gaalnimuu galay, ciyaadan billaahi.
Gaalnimadkiibuu haddana ka soo noqday, wuu toobad keenay oo islaamkiibuu u soo noqday. Acmaashiisii intuusan islaamka ka bixin, wixii xaj uu sameeyey iyo wixii khayr uu sameeyey iyo cibaadaadkii uu sameeyey, ma buraysaa mase baaqi bay u ahaanaysaa? Oo waxaa shardiga markii camalka riddadu burinayso inuu gaalnimo ku dhinto. Sida raajixa ah, madhabka Imaamu Shaafici iyo Xanaabiladu ay ku tageen, aayaddanna laga qaadanhayo, ma burahaya camalkiisii hadduu islaamnimadku ku soo noqdo. Wuu ridoobay, wuu soo noqday, noqodkaa uu soo noqday, wixii xaj ee horaan uu sameeyey oo waajibkii lagu lahaa haddana mar labaad xajka u kac la dhihi maayo. Acmaashii khayrigaa baaqi bay ahaanaysaa, wuu badbaadiyey hadduu soo noqdo. Ee waxaa shardiya markay buraysa inuu gaalnimo ku dhintaa shardiya. Waa ka Alla uu leeyahay: fayamut wahuwa kaafirun. Amaa Maalikiyada iyo Axnaaftu waxay leeyihin ka kac weeyaan, hataa islaamka hadduu ku soo noqdo wixiisoo dhan waa ka kac, xajki dib inuu ugu noqdaa la raba, waa laga xoog badan yahay. Alimaam Alqurtubi iyo Maaliki iyo rag lamida markay gar qaadahayaan, halkaasay gar siinhayaan, Shaaficiyada ayay gar siinhayaan iyo Xanaabilada. Waana sida marka aayaadka mutlaqa ah ee dhahaya ninkii ridooba camalkiisii waa buray ee ku tusinaya mutlaqa, muqayadkan tan baa lagu qaydhayaa: waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun. Gaalnimo ku dhintaa shardi ah. Ama hadduusan ku dhimanoo soo noqdo, camalkiisi waa u badbaadayaa. Taana halkaas ayaa laga qaatay. Ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu waxay cilaajinaysaa oo dawaynaysaa nimankii majmuucada ahaayee maaragtay ashhurulxurum ama Rajab dagaalka soo sameeyey. Madiine markay keeneen, ay yimaadeen ee nabigu uu arrintii ka xumaaday, barbagaanadii la wacay, nimankii waswaas baa ku dhacay. Bacdu saxaaba waxay dhaheen ajri haddayna dembaabin warka ay sameeyeen ama dagaalka ay sameeyeen, haddayna ithmi iyo dembi uusan ka soo raacin, laa thawaaba lahum, wax ajiroo helahayaan male haddaan wax loo raacaninba. Warkiibaa markaa nimankii majmuucadii aad bay u xumaadeen oo waxay dhaheen: war haddii amaaman dambaabnayba. Tiibaa Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii mu'miniinta ah iyo kuwa muhaajiriinta iyo kuwa jihaaday waxaa weya waxay rajaynayaan raxmadda Ilaahay bay rajaynayaan, yacni raxmadda Ilaahay bay rajaynayaan oo thawaab iyo ajir bay rajaynayaan. Halka waxaa kaloo laga qaadan baa lihi arrin kale oo qaacida cadiim aho: si kastood camalka u hagaajisi, si kastood u dadaashi, si kastood wanaagga aad u samaysi, garanti 100% jannaan gelahayaa ama ajir baan helayaa cid dhihi karta ma leh haddaana markaa daliil lahaynin. Maxaa la soo sheegay? Meeqa sifaa loo sheegay kuwa ahlu iimaanka, maarata muhaajiriinta, mujaahidiinta? Meeqa sifo? Iimaan iyo hijro iyo jihaad, intaasoo dhan baa loo sheegay. Intaasoo sifa dadka isku darsaday, ulaa'ika yarjuuna raxmat Allaahi, raxmadda Ilahi bay rajaynayaan. Bal rajaali lama dhihin qadciyan weeyaanoo barwaaqo iyo bashbash bay helahayaan lama dhihin. Marka taana waxay kutusinaysaa inuusan qofka muslimka isdhiganin weligii, inuusan isdhiganin baa halkaana laga qaadanaya. Sidoo kale kadib baa waxaa laga hadlay yasaluunaka can alkhamri walmaysir baa halkan laga hadlay. Khamrigu saddex darajo ayay soo mar iyuu Qur-aankeennu ku sheegay. Saddex maraaxil bay soo martay, saddex marxalo ayay soo martay cahdulmadani markii la joogay. Marxalada koobaad middan bay ahayd: yasaluunaka can alkhamri waalmaysir, axkaamteeday ku weydiinayaan. Cumar binu Khadaab iyo rag lamida baa khamrigu waxay samaynayso iyo dadku markay cabbaan, nimankii cuqalada waxay markay cabbaan qaabkay u dhaqmahayaan markuu arkay bay waswaas ka qaadeen. Marka marxaladii koobaad halkan bay ahaydoo waxaa la yidhi maaragtay waxay nabiga ku weydiinayaan khamriga iyo turubkay ku weydiinayaan, qamaarka. Allah u jawaabay, waxaad ku tidhaahdaa baa layidhi ithmi weyn baa ku jira qamaarka, turubka iyo khamriguba ithmi iyo dembi weyn iyo fasaad weyn, oo haddii aflagaado ay noqoto iyo haddii ficil xun noqoto iyo haddii waqti la dhumiyo ay noqoto iyo haddii caqli tagahaya ay noqoto, intaas oo xumaana ithmi weyn baa ku jira. Manaaficna way ugu jirtaa dadka. Halka taxriim waxba lama sheegin, laakiin inay mafsadana leedahay, xumaanna ay leedahay, manfacana ay leeyihiin baa la sheegay. Oo khamrigu manfacadeedu muxuu yahay? Haddii waa laga ganacsan oo lacag baa laga heli. Qofka markuu cabana khiyaali iyo waxbuu istusinoo caalamkaba inuu asagu maamulahayo ayuu istusinhayaa. Maysarka iyo qamaarkuna xoolaha si sahlan u helaysaa, dhidid aada soo marin, culays aada soo marin baa si sahlan wax ku heli. Idan manaafic baa ugu jirta.
Alla markaa muxuu ku soo gabay? Wa ismuhumaa akbaru min nafcihima bal laakiin mafsadadooda iyo dembiga ku jiraa ka weyn manfacada ku jirta. Halkaa markii sidaa la yidhi, muslimiinta qaar baaba ka hadheen. Raggii cuqalada ahaa muslimiintii rag baa waxay dhaheen, marba haddiiba lay ismigeedaa ka weyn la yidhi manfacadeeda, nagaba daayaali. Rag baa meeshii kaga hadhay, ragna waa iska sii wateen, maadaama xaaraam laga dhigin waa iska sii wateen. Mar labaad ba haddana suura maaratay Suuratu Nisaa baa haddana khamrigii lagu soo celiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna le. War dadka ahlu iimaanka ahow, waxaa weeyaan salaada ha u dhowaanina idinkoo khamriyaysan oo khamri cabbay, caqligiinnu ma joogo. Waxayna ku timid baa la yidhi Cabdiraxmaan bin Cawfi waxaa maqan axadu saxaaba gurigiisi yuu rag ku martiqaaday. Khamriga carabtu aad u cabbi jireen oo cinabka iyo timirtiiya ka sameeyaan. Khamri buu meeshii markii xafladdii gurigiisa laisugu yimid oo raggii marti qaaday, yaa cuntadii la cunay iyo khamri baa laga dhergay. Muslimiinna waa salaadii baa la gaadhay, salaadii baa la yahaan aan tukanno. Markaasaa imaamkii wixii oo dhan buu isku khalday, ma faataxaad tiraahdaa ma wixii oo dhan buu isku khalday. Waa ninaan maskaxdiisii joogin weye. Waxaa soo degtay marka aayaddaas, waxaa la yidhi: laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Yacni khamriga cabba, laakiin markii salaada aad tukanaysaan iska ilaaliya. Yacni idinkoo cabbitaan salaadda idinku soo dhowdaha cabbina, salaadii oo idinku soo dhow waqtigeedu dhow yaha cabbina, ilaa aad ka ogaataan waxaad ku hadlaysaan. Ayadna halkaas waxaa weeyaan waa loo iftiimiyeyoo waxaa loo xaday, waxaa la yidhi wakhtiga salaadaha iska ilaaliya, inta kale waa idiin maanta, wakhtiga salaadaha iska ilaaliyaan. Markaas Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: Ilaahayow, maaragtay bayaan shaafi a naga sii khamriga. Suuratulmaa'ida markaa aayaddii ahayd maaragtay inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh baa Alla subxaanahu wa tacaala uu laga sii hadlayoo wuxuu doonayaa shaydaanku dhexdiinna inuu buqdi iyo cadaawad iyo dhibaato idinku rido. Fantahu qaaluu intahayna, alla waan ka hadhnay. Saddexdaa marxalay khamrigu soo martay. Marxalo khamrigu saddexdan marxalo intayna soo marin cahdigii Maka, 13-kii sane Maka la joogay, mubaax bay ahayd. Bal mubaax qura ma ahayn, Ilaahay wuu ku maniga iyo nicmooyinku siiyey buu ku daray. Suuratu Naxli aayadda 67aad alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamin hamaraati alnakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana ina fii dalika laayaatin liqowmin yacqiluun bu alla subxaanahu wa tacala yidhi. Bal u fiirso, wa min hamaraati nakhiili, timirta midhaheeda, iyo walacnaabi cinabka, hamaratun baa awey, midho ayaa ah, tattakhiduuna aad ka yeelanaysaan, minhu kaa xaggiisa, sakaran, bimacnaa khamran tuskirukum, khamri idin waalahayaad ka samaysataan, iyo wa risqan xasana, iyo risqi. Risqi baa laga cabiray, u fiirso, yacni nakhiishii, timirtii iyo cinabkii qaybo ka mida waxaad ka samaysataan iskaar, muskir iyo khamri baad ka samaysataan, risqina waad ka samaysataan xasan. Ina fi dalika laayaatin liqowmin yatafakaruun bu ilahay waxyaabuhu ku manaystay baa maarata lagu soo daray. Waxaa ka horreeyey nimcooleydaa ka horreysay oo aayaddii markaa aayaddii ka horreysay muxuu laga hadlayey? Xoolaha laga hadlayay oo maaragtay nicmada idinku jirto oo caano laydinka siinahay. Muxuu ahaa? Aayadda kasii horreysay bay ahayd, aayaddan aayaddii ka horreysay bay ahayd oo maaragtay nimcooleyda wuxuu Alla subxaana wa tacaala idinka irsaaqahaya oo idinka soo dhex saaraya, yaani uuskeedii iyo dhiiggeedii dhexdooda caano maaragtay ayuu idinka soo saarahayaabaa ka horreysay. Idan nimcoodinkii nooca uu soo tirinhayay ayaa khamriga loogu soo daray. Cahdulmakigii sidaasi ahaayeen oo khamriga ayaa la yidhi cinab iyo waxoo dhan baad ka samaysataan. Idan laakiin markii dambe saddexdan marxalay saa u soo mareen. Aayaddan laleeyahay ee maaragtay ithmi kabiire ah iyo manfaca ku jirta, wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima, halkaana qaacido sharciga ayay culimmadu ka soo saareen. Muxuu yahay? Almafsadatu waalmaslaxa. Shaygan mafsado xumaan iyo maslaxa ku jirta, ayuhumaa yuqadam, kee la qaadan? Maslaxadu hadday badanta, idaa kaanat almaslaxatu akthar min almafsada, maslaxadaa la qaadanaya. Mafsadada ku jirta hadday yar tahay, maslaxada iyo wanaagga ku jirana uu badan yahay, qullibat almaslaxatu, maslaxada la qaadanhayaa. Amaa haddii mafsadadu badan tahay oo maslaxadu yar tahay, maaragtay maslaxadii waa la kansalahayaa, qullibat maaragtay almafsadatu.
Mafsadadii baa la qallibahayaayo, ayadaasaa markaa la celinhaya, maslaxadiina waa la kansali. Waa haddii mafsadadu badata wey. Maslaxadu hadday badato ayadaa la qaadan, mafsadadu hadday badatana ayadaa la qaadan. Hadday isla ekaadaan oo shaygii mafsado xumaan iyo wanaag baa ku jira isla eg, see la yeeli? Gullibat ilmafsadatu cala almaslaxa. Hadday mar isla ekaadaan maaragtay xumaatadii iyo wanaaggii, xumaatada wanaaggii waa la kansalhayaa, xumaatadii baa la riixayaa. Markaa wax wanaagoo laga soo qaadi meesha ma leh. Halkan bay culimmadu ay kala soo dhexbaxeen. Idan midaana noocaas ayaa ayadna laga soo qaatay marka oo khamrigaasi, maysarkii iyo waxaasoo dhan. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam khamriga xukunkeeda axaadiis badan baa ku sugnaatay. Xadiidka Cabdullahi bin Cumar fi saxiix Muslim wuxuu nabigu yihi: kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraamun. Maandooriye kasta waa khamri weeye, maandooriye kastana waa xaaraam weeyaan. Kullu muskirin, muskir kasta iyo maandooriye kasta waa khamri, wa kullu muskirinna xaraamun wey. Marka noocuu doono ha ahaado, marba hadduu maandooriye yahay, lixdii shantii arrimood axkaam maaragtay kuliyaat alkhamsadii ayuu ka hor iman hayaa. Wax kastoo ka hor yimaada waa xaaraam. Addiinu waalnafsu waalmaalu waalcirdu iyo waalcaqlu, shantaa arrimood waxaa kharibhaya diimihii hore iyo diinta maarata islaamkuba intuba waa xaaraam weeyaan. Idan khamrigu diinta way maarata way fasahaadinaysaa, caqligana way fasahaadinaysaa, maalkana way fasahaadinaysaa, cirdiga qofka iyo sharaftiisana way fasahaadinaysaa, waxay caafimaadkana way fasahaadinaysaa, waxay reebiba ma jirtaba, waxay reebaysaa khamrigu ma maandooriye kastana waa noocaas wey. Idan waa mamnuuc weeyaan. Qaadka ku soo dar, waxoo dhan ku soo wada dar, waa isku mid wey. Ayadda u dambaysa lagu gabagabeeyey su'aal kale waxay ku weydiinayaan baa liyi, waxay sadaqa oola baxaayaan qadarku dhan yahay. Xalayna waan soo marray shayga ay sadaqaynhayaan qadarkiisa iyo waxay iyo jihaday ku bixinhayaan, maarata waan soo marray. Yasaluunaka maadaa yunfiquuna qul, maarata waan soo marray xalay baa marka aayaddii ahayd qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayn baan soo marray. Caawana marka waa lagu soo celiyeyoo shaygan ay weydiinhayaan qadarka intuu dhan yahay. Waxaa lagu yidhi marka waxaad sadaqaysataan waxa baahidiinna ka dheerigaa sadaqaysta. Cafiska maanta waxaa loo jeedaa alfaadil wey, wax ziyaadada wey. Cafiskii iska cafiskaa looma jeedo. Alcafwu waxaa la yihahdaa huwa ashay alfaadil can xaajatik, xaajadaada iyo baahidaada waxa ka baxsan baa la yihahdaa. Idan waxa masruufkaada iyo baahidaada asaasiga shayga ka dheeriga shaygaa sadaqaysta weeyaan. Qadarku doonaba ha ahaado, ha yaraado, ha badnaado, laakiin lama ogolo shayga asaasiga ahaa ee noloshaada u baahnayd ee waajibka ahaa inaad iska bixiso oo tiraahda Ilahay baan lehay, lama ogolo. Guri kiraa lagaa rabaa, carruur baa masruuf kaa rabta, xuquuq baa lagugu leeyahay, Ilahay maa meel wax naga soo gelin, wixi o dhan waa bixin, lagaa yeeli maayo. Baahidaada asaasigaa wixii ka baxsan, bishan biilkeedii iyo kiradii iyo fulaan iyo wixii oo dhan markaad bixisay, wixii soo hadha wax ka bixi. Wixii faadilkaa weeyaan. Qul ilcafwa, anfiqu alcafwa, shayga faadilka ee ziyaadada baahidiinna ka baxsan shaygaa bixiyaa la yidhi, sadaqeeya weeyaan. Shaygaa bixiya, qadarku doono ha ahaado, laakiin shay asaasi ah lama ogolo. Haddii laguu diiday shay asaasi inaad sadaqaysi oo dadkii xuquuqda carruurtii iyo zawjadaadii iyo xaqa kugu lahaayeen, wixii xaqooda ahaa oo waajibka biilka kuwaa ma bixin karti haddii lagu yidhi, ka waran haddii aad wixii o dhan intaad ka qaadday aad tiraad khuruuj baan u baxayaa, ayagana Ilahay baan u daynhayaa, Ilahay baa meel un ka irsaaqi, xogaaganna biilka u noqon lahaana sahay baaban ka dhiganoo Bakistan baan aadaynaaba, khuruuj baan u baxaynaa. Ka warran arrintaas? Way kasii daran tahay sooma? Ma bixin karti baa lagu yidhi wixii asaasiga, ziyaadada bixi, asaasiga dhaaf baa lagu oo baahida waajibka xuquuqda kugu carruurtii iyo reerkii kugu leeyihiin wixii ka soo hadhay wax ka bixi baa. Laakiin asaaskiiba haddaad tidhaahdi waaban la tegiba, meel cidlaan ooga tegahayaa, waa arrin khatara wey, waa dhebel mas-uuliye wey. Aad hadlaysay mid mar waxaa weeyaan wixii haysteen oo maad ka qaadatay, midna mas-uuliyaddii ay kugu lahaayeen oo dhan baad dayacdood iska dhaqaajisay, meel cidla ooga dhaqaaqday. Waa arrin aana sax ahayn wey. Marka arrintaana middaas ayaa maaragtay yuu Alla subxana wa tacaala ku jaangooyey. Wuxuu yidhi Alla saana axkaamta idinku caddaynay uu Alla idinku caddeeyaba, Alla wuxuu idiin caddaynahaa aayaadkiisa lacallakum inaad fikirtaan ood caqliga ka shaqaysiisaan. Kutiba waa la farad yeelay calaykum korkiinna ayuha almu'minuun weeyaan alqitaalu, jihaad baa laydinku farad yeelay, gaaladaa iska dhicisaan. Wa huwa jihaadkaana kurhun makruuhun lakum, karaahaya nacayb buu idin yahay ood nacaysaan.
Wa casaa waxaa dhab iyo xaqiiqaa an takrahuu inaad nacaysaan shay-an shay, wa huwa shaygaana khayrun uu idin yahay lakum idinka fii caaqibati amrihi. Wa casaa an tuxibuu, wacasaa waxaad mudantihiin, ama wacasaa waxaa dhab iyo xaqiiqaa an tuxibuu inaad jeceshihiin shay-an shay, wa huwa shaygaana sharun lakum, shar uu idin yahay amarkiisa iyo caaqibadiisa dambe. Wallaahu ilaahay baa yaclamu og, wa antum idinkuna laa taclamuuna, umuuraha cawaaqibtooda idinkuna waxba kama ogidiina. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow can ishahri alxaraami, bishii xurmada lahayd bay ku weydiinayaan su'aasheeda. Oo bisha maxay kaa weydiinayaan? Beddelkii weeyaano qitaalin fiihi, oo macnaheedu waxaa weeye yasaluunaka can ilqitaali oo fii ashhuri lxurum dhacay bay ku weydiinayaan wey. Qitaalin bay ku weydiinayaan dagaal oo fiihi fi lashhuri lxurum dhexdeeda dhacay bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa qitaalun dagaal. Waa arrinta qaacidada aanu sheegnay, qofka muslimka inuu qirto dembigu galay baa la rabaa. Inaad ka warwareegtimo aad tidhaahdid niyow xumaatada iyo waxaa iyo waxaa waan galay, waa dhab wey, laakiin adigu maxaa samaysa? Qirtaa la yidhi. Qul waxaad tidhaahdaa qitaalun dagaal fiihi ashhurulxurum dhexdiisa la rido dhaca, kabiirun horta waa kabiiro, waa dembi wey, cid diidan male. Ashhurulxurum dagaal la sameeyo waa dembi weyn, laakiin bal idinku dib isu fiiriya. Wasadun hor istaag can sabiilillahi jidka ilaahay la hor istaago, iyo wa kufrun gaalnimo bihi ay billaahi lagu kufriyo oo la diido, iyo walmasjid alxaraami wasadun hor istaag can ilmasjid maarata can ilmasjid alxaraami la hor istaago dadka loo diido, iyo wa ikhraaju ahlihi ehelkiisa oo laga saaro minhum min almasjid alxaraami laga qixiyo oo muslimiintii laga qixiyo meeshaas, yaa akbaru ka weyn cinda Allaahi alla agtiisa min alqitaali fii ashhuri alxurum dagaal dhacay. Waalfitnatu gaalnimadka yaa akbaru ka weyn min alqatl. Isku soo duduuba haddana gaalnimadka aad ku jirtaan iyo kufriga iyo shirkiga ayaa akbaru ka weyn min alqatli fii ashhuri lxurum. Ashhur xurum dagaal dhexdhacay waxaa ka weyn kufriga iyo gaalnimadka aad ku jirtaan. Walaa yazaaluuna kama zuulhayaan gaaladii yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan muslimiin haddaad tihiin, xataa yaruduukum ilaa idinka celiyaan can diinikum diintiinni in istadaacuu hadday kari karaan wey. Waman yartadid ninkii noqda oo minkum idinka idinka mida can diinihi diintiisa ka noqda oo fayamut sidaa maaragtay dhinta wa huwa asaguna kaafirun gaalnimo uu ku gaal uu yahay oo gaalnimadka uu ku dhinto, fa ulaa'ika kuwa noocaasa xabidat waxaa burtay acmaaluhum acmaashoodii way burtay fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira camalkoodii wax natiijiya hamaray ka helayaan midna male. Wa ulaa'ika kuwa asxaabu naari, naarta asxaabteeda ayay ahaayeen, hum ayagu fiiha dhexdeeda naartii bay khaaliduuna waarahayaan. Ina aladiina kuwii aamanuu, ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, iyo waladiina kuwii haajaruu hijroodeen iimaan iyo hijro laga helay oo wajaahaduu dagaalameen fii sabiili illahi jidka ilaahay ku dagaalameen, ulaa'ika dadka noocaasa yarjuuna waxay rajaynayaan raxmatallaahi, raxmad ilahay bay rajaynayaan. Been baad sheegteenoo waxaad leedihiin ashhurulxurum baad dagaal qaadeenoo haddiinu dembi idin soo gaadhin ajir ma helaysaan, waxba kama jira wey. Ulaa'ika li kuwaas yarjuuna waxay rajaynayaan, ama camal kastoo wanaagoo samaysay lama jasmin karo inaad maaratay aad ajir helaysa. Ulaa'ika kuwaa yarjuuna waxay rajaynayaan raxmatallaahi, raxmadda ilaahay bay rajaynayaan. Wallahu allana ghafuurun mid dembiga dhaafo way raxiimun oo naxariista. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow can ilkhamri iyo walmaysiri bay ku weydiinayan, can xukmi alkhamri iyo walmaysiri bay ku weydiinayan xukunkooda wuxuu yahay maaragtay min xaysu albeyc waashiraa washurbi bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa fiihima khamrigii iyo maysarku ismun dembi baa ah kabiirun oo weyn, dembi weyn baa labadooda ku dhex jira. Wa manaaficu manaaficna waa ku jirtaayo manfaco linnaasi dadka manfacana way ku jirtaayo faa'iido dunawi ana waa laga helaa, ismi weyn iyo fasahaad weynna waa ku dhex jiraa. Allah marka wuxuu yidhi wa ismuhumaa dembigooda ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa nafcigooda. Totally qaacidadaas yaaba dhinacoola dhacdayba, dembigooda ayaa ka weyn nafciga ku jira. Mar hadduu nafcigii iyo ismigii uu batay, mafsadadoo batay, waa cancel weeya, waa mamnuuc wey. Wa ismuhumaa dembigooda ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa ka weyn. Wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa yunfiquuna, maada ma ayu shayin shayga yunfiquuna ay bixinayaan, qadrahu qadarkiisay ku weydiinayaan, qadarkii ayay ku weydiinayaan wuxuu yahay. Qul waxaad tidhahdaa anfiquu bixiya alcafwa alfaadila can xaajatikum, xaajadiinna iyo baahidiinna waxa ka baxsan kaa bixiya wey. Bayana Allahu alla waa caddeeyey maaragtay axkaama haadihi almadkuuraat, waxaan la soo sheegay oo dhan axkaamtooda alla waa caddeeyey.
Sida uu u caddeeyey, kadalika saasoo kaluu yubayin allahu, alla u caddaynhaya, lakum idinka al aayaati, aayaadku idin caddaynhaya, lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna, inaad fikirtaanoo caqliga aad ka shaqaysiisaan ayaad mudan tihiin. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.